Qososheedinaha qayda qandhada caashaqu qabatayo. Kolkaad qososheed dibnaha qayda qandhada caashaqu qabatayo. Ada ku qotoma unay qalbigee, adaada ku qotoma unay qalbigee. Kolkaad qososheed dibnaha qayda qandhada caashaqu qabatayo. Kolkaad qososheed dibnaha qayda qandhada caashaqu qabatayo. Ada ku qotoma unay qalbigee, adaada ku qotoma unay qalbigee, qalbigee. Qabiya adiga isqaadu badano, adaa qaybka qaalisano, adaa quruxdaba qurayshta waxdhee, adiga adiga quruxdaba qurayshta waxdhee. Qabiya adiga isqaadu badano, adaa qaybka qaalisano,
Soo wada dhawaada.
adaa quruxdaba
Waa fanaankii Habar Jecladaan dhegaysanayaa ee in Cali Shaah. Nin walba ninkiisu ila soo saaraaye. Marka xagga fanka noqoto.
Indhihii ku qabta khushuuc gelayo,
Yaxya aad baan kaaga qaaday.
qofkaad qunyari
Ilyaas aad baan kaaga qaaday abti, soo dhawow.
ku arko isqoonsanaya,
Ogaaska besha Daarood aad baan kuu salaamaya.
ku arko isqoonsanaya.
Soo wada dhawaada, inoo sheer gareeya.
Indhihii ku qabta
Dee Siciida maxaad ii daawan haddana dhinaca sayros ka sii bax.
agtiisa, qofkaad qunyari agmartaa, qacduu ku arko isqoonsanaya, ku arko isqoonsanaya.
Weligin yaaliin fanaaniintiina taageera. Alisaaqiya Ismaaciil Maxamed Ducaale aad baan kuu salaamaya inaadeer, soo dhowow. Sabaaxi wacalaykum asalaam inaadeer.
Haweenkaba qaarano kaba quustay, kolkaad tidhaan runtii ku qancee.
Kay
Haweenkaba qaarano kaba quustay, kolkaad tidhaan runtii ku qancee. Qasriga caashaqa kagalaa, qasriga qasriga
dee waxaan dheerahay Isaaq baan ahay. Shaakir kulaha midgaan maxaad dheertay? Isaaq baan ahay dee.
qolkee kagalaa kagalaa. Haweenkaba qaarano kaba quustay, kolkaad tidhaan runtii ku qancee. Haweenkaba qaar ano kaba quustay, kolkaad tidhaan runtii ku qancee.
Munaadan inaadeer aad baan kuu salaamaya.
Caashaqa qolkee kagalaa, qasriga qasriga caashaqa qolkee kagalaa.
Cureejow calaykum asalaam inaadeer. Iska daa ummadda Ilahay, anuu ummadba ma haysta. Kaltuun inaadeer wacalaykum asalaam.
Adaa qarqarsiyo qudhii bidayo, mulay qabsado bogii qufushe.
Yaa salaam, kani fanaan maaha, waa fanaan, wuu fanaan dhaafay kani.
Ku qori
Laahi Habar Jec warda annagu mar baan fanka soo gallaayo, markaan waa rogmad.
ku qori magaca.
Weliba haddaanu dee reer Burcannahay, ila kin saxaajaadan xitaa reer Burcay ahayde. Nimco Yaasin waa reer Burco.
Qarqarsiyo qudhii bidayo, mulay qabsado bogii qufushe. Hadmaan qalbigaaga ku qori magacayga, hadma hadma qalbigaaga ku qori magacayga.
Halkaasuu maraya. Naa goormaad qalbigaaga magacayga ku qori doontaa? Ina Calishaah ku qori.
Indhihii ku qabta khushuuc gelayo agtiisa, qunyari
Gow. Yaa salaam. Hee, Isteella waa ku dhammaaday. War wallahi waad nagu bannaanta.
qacduu ku isqoonsanayaa,
Durriyadda asalka ahayd weeyi. Nacam.
ku arko isqoonsanayaa. Indhihii
Ilaahay aan midgaan kaa dhigin, alxamdulilah ee durriyadda kaa dhigay.
agtiisa,
Haddii kale sidii tubaac baad baktii lahayde.
agmartaa, qacduu ku arko isqoonsanayaa, ku arko isqoonsanayaa.
Nacalla shaydaanku yaal. Kaasina nin Habar Jeclo fanaana weeyi. Ka cabso. Haddii marka uu midgaan noqon lahaa, ra'iis luu ku dambayn lahaa, qaraf qaraf qaraf, iyo inuu xaarka guro. Laakiin waa nin durriyadda ka dhashay, durriya al durriya weeye.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Shalayto video yar baan halkan soo duubay aniga oo ka hadlaya inaan ahay nin Isaaqa oo ka hadlaya sharafteeda iyo karaamadayada iyo cisigeyga. Cidna maan cayna, waxay yihiin unbaan sheego. Midgaan baan idhi, midgaan, you are midgaan. Kow horta abshir inaad midgaan tahay. Waxaan maanta ka sheekayn doonaa bucur bacayr. Waxaan kaloo maanta ka sheekayn doonaa yalow yalow, tuuggii ugu weynaa midgaha oo gabadhan dhalay iyo gabadhan tidhi Jineer Amiir baa ila soo hadlay isagoo sirqaansan. Na horta haddaan sirqaami lahaa ciilba ma qabeen, madaxweynaan noqon lahaa. Haddaad aragta nin anigu fulay baan ahayo, wixii alcohol ama wax la mida waan ka baqa, laakiin haddaan cabbi lahaa waxaan noqon lahaa madaxweyne. Gabadhaasi waa ila soo hadashay. Maalin baan midgaha qabsaday, dabadeetna waxaa ila soo hadashay fanaanadeena Cumar Dhuule iyo ninka Barkhad la yidhaahda ee cadaaladdiiya wax ka hadla ee Hargeysa jooga. Dabeetana waxaan war inaad ere Jineer Amiirow, inaad arow bilaahi caleyk nadaa, dadka ha nugu dirin, annagaa sideeda isaga dhibaataysan, dhibaatada naga da. War ma dhibaataysan idina, idinkaa dhibaata isku haya baan anigu ku iri. Adigu wadahadal dheer kadib waxaan ku qanciyey inaanan daynaynin ilaa iyo ay edabdarrada joojiyaan oo ay cayda Isaaqa ka hadhaan. Dabeetana anigu markaa gabadhan yare ina yalow yalow lamaan hadlaynin, laakiin anigu toos waxaan u ataagay almidgaaniya, alyixiriya, al waxaan qurinka iyo qashaabiiriyadan baan anigu toos u abbaaray. Kabacdi waxaa lala hadlay odayaal badan oo boqor Buur Madow ka mid yahay, oo Boqor Bad Madow ka mid yahay, oo Boqor Xasan ka mid yahay, dhammaan oo boqor waxa weeye Isaaq intuu salaadiyiin lahayd ba waxaa la hadlay midgo. Dabeetana waxaa dhaha war nagala hadlay inankiina social mediaha ku jira ee Amiir la yidhaahdo. Dabeetana nimankaa salaadiyiinta telefoonadayda may haynin, waxay la hadleen faamiliyadaydii. Dabeetana waxaa war inankaa bal dadka, bal dee dadka ka qabta. Kabacdi waxaa ila soo hadlay salaadiyiin badan, odayaal badan. Suldaankii ugu horreeyey ee ila soo hadlay wuxuu ahaa Suldaan ka Furfuro, ninaa suldaana oo aanu saaxiib nahay oo Suldaan ka Furfuro la yidhahdo. Dabeetana Suldaan ka Furfuro wuxuu igu yidhi war wax allaale wixii dunida ka dhacay waa ognahay, reerkaa halkaa kaga hadha. Reerkaa markii sandaladii reer Shaxshaxaaq ila soo hadashay ee iyana ay bixiyeen ammaan inaanay Isaaq dambe caayaynin, oo inantaa yare ay kow ka ahayd, iyaga oo caayaya saraakiisha Somaliland, askarta, oo uu ka mid ahaa ragga caayaya ninka taliyaha ah ee Khadar Faarax la yidhaahdo, ee rag badan oo Isaaqa. Kabacdi oo weliba inta iyagu waxay yaqaanaan dhaqan xun bay yaqaanaan midguhu. Haddii maanta laba reer oo Isaaqi ay isdilaan, reer ahaan haddii awooddu ka yaraato waxay soo karaystaan midgo. Midgaha markay soo karaystaan, midgahaasi intay guriga kala galaan bay reeraha soo shiidaan. Marka cidda dhibaatada ummadda ka dhex wada sideedaba tan iyo dowladdii Soomaaliya iyagay ahaayeen. Dembiyadoodii iyo kiisaskoodii ay gelayeen ayaan anigu bannaanka soo dhigay. Kabacdi markii layla soo hadlay waan daayay. Gabadha Xamda Kalgacal luuqa ii soo gashay, waxay igu tiri Jineer Amiiro tolkay baa ila soo hadlay, inaad ero waan ku jecelahay. Anigu jacaylka waxaan moodayay dee jacayl walaaltinimo, Ilaahay aa ku jeclaada baan ku uri. Anigu dabeecad baan leeyahay, qofku hadduu kuhaa waan ku jecelahay, Ilaahay aa ku jeclaado. Waar inaadar jacaylkan kuu qabaa jacayl aan doonaya inaan naag kuu noqda weeye bay igu tiri. Kelmaddii baa afkayga ka weynaatay. Naa maxaad ku hadlaysaa? Waxay igu tidhi inaadar meeshan markii horta ay la soo hadasho xogta inaadar qoraal kuma soo qori karee, ma ku soo garaaci karaa? Haa baan ku uri. Kool ba iga soo garaacay. Waxay igu tihi Jineer Amiiro inaadar waan ku jecelahay, Ilaahay aa ku jeclaado, inagu reer Burcaynu isku nahay, annagu reer Hawd baanu nahay. Gabadhan aabaheed yalow yalow buu ahaa. Aabaheed 50 sannadood Habar Jeclu ahaa, 50 sanno aabaheed nin reer Daahira buu ahaa. Goormuu aabaheed midgaanka noqday? Ilaa aabaheed magta waa kii reer Daahir baa ka bixiyo, niman reer Muuse ah baa ka bixin jiray 50 sannadood magta, oo gowla laalay degan, gowla laalama midgaa degan. Niman reer Daahir oo Bahawal iyo reer Muuse la yidhahdaan cidiba dhex degan baa meeshaa degane. Goormeed midgaanta noqotay? Kalbadiiyo kalbadu dhashay. Miyaan 30 sano dhiiggaaga iyo dheecaankaaga 50 sano aanay Habar Jecle bixinaynin oo weliba reer Daahir bixinaynin? Ma maantaad midgaal noqotay? Doofaarada iyo doofaaradu dhashay. Yah, aabbahaa markii uu dhallinyaradii Habar Jeclo oo dhan yidhi fiisayaal baan idin hayaa, midgaan idinku wada dhiibaya, Ee 250-ka carruura uu lacagta ka soo qaatay, ee mid walba uu $2,500 ka qaaday, lacagta yaa bixiyey? Yaa bixiyey? Miyaan Bahawal bixin iyo reer Muuse iyo Axmed Yuusuf? Miyaan markii Habar Jecloo dhan doontay lacagta inay wada la wada bixiyo aanay reer Daahir odhan ninkaasi annagu ka tasanno noo ahaa shaqaale hablaha noo beere dhulka geela noo raace, annaga lacagta idin siinayna Isaaqow iyo Habar Jecloy? Goormaad noqotay naayaha? Goormaad noqotay qof dad dhalay? 50 sannaa reer Daahir futada idinka idin hayeene, kalbadiiyo kalbadu dhashay. Ma geelo lalaa midgaan dagaanaaya? Ma balliha lalaa midgaan dagaanaaya? Ma baalidhayaa midgaan dagaanaaya? Ma hayaa weyn iyo hayaha yar iyo haya baribu midgaan dagaanaaya? Ya maana Injineer Amiirad mooday? Ma qadaad weyn baad mooday naya? Ya na ma qadaad weyn baad mooday? Na ma ihi, ma ihi. Maqaarsaar ilaa foqol maqaarsaar baad adigii aabbahaa baa ahaydeen. Aabbahaana tuugga ugu weyn ayuu ahaa dunida, midgaana weliba. Adiguna Burco markaynu joognay nooca aroosyada laga soo kiraysto, ikacay dhiigaa, ikacay, ikacay, boqolkuu i tagay ee dabada sidaa odhan jiray baad ahayd naya. Waraariyo adigu maxaa tahay naya? Ma anigoo Isaaqaad adigu ila hadli kartaa iyo reerkiinu? Yah, midgo dabal midgo dabal midgo midgo lagu dhuftay baa tihiin. Nacdal korkaaga ha ahaatee, ila waabay tahay nacdal korkaaga. Maxaa tiri? Jineer Amiiro sarkhaansan baa ila soo hadlay. Naa miyaanad luuqa intaad ii soo gashay aanad isoo garaacin aan adigo odhan waan ku jecelahay Jineer Amiiro? Miyaanan kugu odhan Ilaahay ku jecloodo? Miyaan adigu odhan naar ninka waan iska soo furayaa ey guurso? Yah, naama naaga ku tidhi ninkaan iska soo furayaa ey guurso? Anigeedi mooda naya, na anigeedi mooda markaad leedahay adigoo midgaana ay guurso. Nacdal korkaaga ha ku korkaaga nacdal ha ku dhacdee, adigoo midgaana, aniga oo nin reer shaxaaqa oo weliba Habar Jecla oo reer Jaamac wala, miyaad adigu ileedahay guurso aniga naya? Nama markaan anigu ka aamusan kuu xilqariyey shalayto dadka social media ku jira Injineer Amiir iyo Xamda Kalgacal maxaa ka dhexeeya? Naa inamada yaryare maxay kugu caayayeen? Inamadan yaryaraa maxay kugu caayayeen? Ila anaa kaa celiyey, maxaa midga kaaga celin waaye markay ku caayayeen ee ay lahaayeen Injineer Amiir bay luuqa u gashaayo isu qaawisaa? Xaggee ka keeneen? Na aniga sumanaad kay qaawinin, soomaad garanin. Anu nin dhaqan loo karaamo le baan aho, dumarkana ma qaawiyo, sharafna leh, soomaad garan. Maalintii markaad sidaa igu tidhi Xamdaay, waa anigu kuhi walaal waa ma xuma, laakiin isma geyno, anigu inan baanu wada sheekaysanaa, inantaasaan guursanayaa, iga raalli noqo, waa anigu kuhi, soomaad garanin. Sida shimbir malagtaad sidaa igu wareegta aniga, maalinba reerkaygaad meel ka soo gasha, maalinba Isaaq baad si Injineer Amiir kuula hadlaad, maalinba Isaaq sidaa isugu soo qaata. Laakiin anaa xanuunka Isaaq kaa gubi. Jac Jonis, jac Beeryaro, jac Mardhiciso, jac. Ma mardhicisaa mar lagaa gubay? Ma madanahaa mararyalaha? Ma mardhicisaa mar lagaa gubay? Ma madanahaa mararyalaha? Ninka ku cadaabaya waa aniga, soomaad garan, because you are midgaan. Maxaad tahay nayahay? Haddaan halkaa ku dheefna ceeb. Maxaa tiri? Injineer Amiir waxaan ka hayaa qoraal. Anuu dadka waxba uma qoro, laakiin haddaad erey dambe Injineer Amiira aad banaanka aad tidhaahdid Injineer Amiir baa sidan ahaa, wallaahi bilaahi tallaahi banaankan ceebtaada soo dhigaya. Ilaah baa igu og, banaankan ceebtaada soo dhigaya. Allaahuma labak macshir iyo maqrib baan ku keeni, because you are midgaan baa tahay naya. Aniga aad odhan karta naya, ninka ragga hadduu cabo waa nin, walowsan aanan cabbinba, walowsan aanan cabbinba, yah, walowsan aanan cabbinba, haddaan se cabbi lahaa adigoo qaawan baan banaanka ku keeni lahaa. Qurimad yahay. Nimco Yaasiin baa soo kiraysatay. Nimco Yaasiin waa gabadh Isaaqa. Aniga hablaha Isaaqi ma kiraystaan naya, soomaad garan. Laakiin anigu gaadhayaanu ahay hablaha Isaaq. Maxaa tidhi naya? Hablaha midgaan, hablaha Isaaq waxaa garciyey midgo ayaa tiri xalay ta hadalkaagi, soo maaha? Nama inan Isaaqa ayaad leedahay nin midgaana garciya? Yaa naa hablaha iyagii baa khaatiyaan idinka taagay sidaad kintirka uga jarayseen ee middi ugula hoos jirteen ayaa Ilaahay idinka qabtay hablahayagii oo qurinkiinni iyo qashaabiirkiinni iyo urtiinnii ka raystay iyo dhibaatadii aad u geysan jirteen. Ma maantana waxaad keenteen hablihiina waxa garciye midgaa qarciya? Ma taasaad la timnaaya? Ya qurumad baa tahay.
Waxaa la yidhi midgaantu intay gudo gabadh kale ku mashquulsantay gudaheedu ura na adigu hoostaada ka shaqe. Intaad social media dhadhadhadhadhadhahays, adigu ninkaagii ka warran, ninkaagii Malta joogay ka warran. Ma fahantay? Yacni you are crazy, waad waalan tahay, waad waalatay, cid ku qabatana ma leh. Laakiin karbaash baa karbaash baa iimaanka lagaaga bedelaya. Karbaash cid kaa xashiishoonaysaa ma jirto. Meeshan waa ma gabadhaada maanta maraysa inay midgo oo dhan dariiqa soo tubto oo social media. Cidina nagama afxuma, cidina nagama afxuma. Anuu kuma guursanayo, kumana rabo. Anuu gabadh baan qabaa, waxa weeye xaas baan leeyahay, ubad baan leeyahay, waan buuxa. Na adigoo midgaana xaggaan ku gelinaya, nacallaa wejigaaga ku yaala oo foosto gobolo jawaan lagu dhex rida u eg, xaggaan ku geynayaa naya? Jawaan rabbi tolay oo jawaanadii shaaha madow lagu keeni jiray baad u egta. Masaad aniga doonaysaa inaad ugu tahay Injineer Amiir ayaa walba nayaa nayaa aabbahaana tuug buu ahaa. 50 sanana futadiina waxaa ilaalinaya reer Daahir, soo maad garanin? Maantana social media cidniga ka celinaysaa ma jirto. Waxba Isaaq kuman. Waxaa tiri Bucur Bacayr, ninka Bucur Bacayr nin Etoobiyaana oo geela noo raaci jiray baa wasay. Anaa kuu sheegaye halka magta Bucur Bacayr ka timi, anaa kaaga sheekaynaya. Nin Etoobiyaana oo geela noo raaci jiray ayaa odayga Bucur Bacayr fuulay. Dabadeetana Bucur Bacayr markii uu fuulay baa waxaa la ogaaday ninkan inuu Bucur Bacayr la yidhaahdo inuu ninkana kufsaday. Dabeetana waxaan isnay halkii hadhowto la odhan lahaa niman Isaaqa nin lagu dhex kufsaday dila. Dabeetana waanu dillay. Markii aanu dillay ayaa waxaanu ku xukunnay qof kasta oo xabaasha Bucur Bacayr ag maraya inuu dhagax ku dhufto, sida islaantii la odhan jiray dumarka balaayeysay ee dhagaxa lagu tuuro, sidaasoo kale aanu ka dhignay. Qof kasta oo xabaasha Bucur Bacayr ag mara dhagax buu ku dhuftaa, because waa nin la dubeeye. Beb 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 beb. Annagana nin la dubeeyey iyo nin magaranaysaa la jijiiday iyo nin la faraxumeeyey haddii aanu nahay alduriyatu lshixishixaaqiya naguma dhex jiri karo, naguma dhex jiri karo. Marka annaga hana odhanin ma Isaaq baad leedahay Bucur Bacayr. Bucur Bacayr ninkii la fuulay miyaanu hayn? Bal horta xaggaad ka timi? Yaa ku dhalay? Yaa ku dhalay? Cid idinka xishoonaysaa maanta ma jirto. Cid kasta oo ubad ka maqan yahay, ubadkiinni waxa haday midgaa haday, midgaa haday. Waxa weeyaan anigu Injineer Amiir baa la yidhahdaa. Laba arrin kama safaado, laba arrin cidna ugama naxariisto: qaranka Somaliland kow, iyo sharafteeda iyo cirdigayga, alduriyatu lshixishixaaqiya binu Maxamediya binu Haashimiya al binu Sayidiya, anuu kama safaado. Waxaa weeya naagtan hadday cid leedahay dadkooda way qabsan lahay. Waxa weeyaan Soomaaliduna hore waxay u tidhi qaniya qaniye kaa jarta. War naagtan naag xishoota maaha, naag dhaqanla maaha, waa midgaan. Midgaantu ma xishooto, midgaankuna ma xishoodo. Soomaad garanin? Midgaha waa la dhaqan celiya because you are midgaan. Laakiin anu waxaan idiin sheegaya, war waxan oo kale haddii aad daawataan ama aad soo dhawaysataan ama aad tirahdaan waa sidan, waa dad la yaso, waa dad sidan, iyagoo dhan baa wada yasan, iyagoo dhan baa wada qurin iyo qashaabiira, iyagoo dhan baa wax fakin iyo idiot iyo qarmuuna. Marka qofowna adeer sharaftaada qof yar oo social media ka hadlay ha ka ogolaanin, ha ogolaanin sharaftaada. Marka Nimco Yaasin la caayayo, soo Isaaq la caayi maayo? Yah, ile midgo iyo yixir iyo tumaalaba waa kuwan social media iswada tubay. Inan baa nalagu haystaa, inan dadka ubadkooda intay xadaan, yah, si ha dhowto laysu qabsado oo ay yidhahdaan reer Isaaqa baana haysta, reer Isaaqa ayaana haysta. Taasaad ogolaanaysaan maalin walba, dullinimadaasaaad maalin walba ogolaanaysaan, karaamo darradaasaad maalin walba ogolaanaysaan. War ceebi ma jirto. Hadday ceebi jirto, ceebta jirtaa waa midgo.
Ceebtu ceeb haddaad maqashid, yuu midgaan yuu ceeb. Haddii aad midgaan tahay ceeb soconaysaa tahay. Haddii aad midgaan tahay qurin soconayaa tahay. Haddii aad midgaan tahay wax ka sii xun baa tahay. Haddii aad midgaan tahay haash biiray baa tahay. Haddii aad midgaan tahay biif baaf ayaa tahay. Haddii aad midgaan tahay taxoogga weyne guriga xaadha baa tahay. Haddii aad midgaan tahay labadoo kala hayo ishareer socdaa tahay. Almidgaanu lmidgaaniya, almidgaanu midgaaniya, because you are midgaan. Anigu midgaan kaama dhigin, Ilaahay baa kaa dhigay, Ilaahay baa ku duleeyey. Ya dullinimada Ilaahay kuma badina, adigaas baray. Ilaahay cidna ma dulleeyo ilaa iyo isagu qofkaasi isdulleeyo mooyaane. Qoonna Ilaahay ma dulleeyo ilaa iyo iyagu ay isdulleeyaan mooyaane. Yah, soomaad garanayn. Waxaana daba anigu idin leeyahay, adeer, Nimcayaasi waa gabadh Habar Awala kibirtay, sanka ka hadashay. Yaa hadday doonto lugta ka kaadida oo isaaqa oo durriyad ah ama cawaada ama qayliya, social mediana anaa idin karbaashi. Soomaadaan garan, sharcigana loo siman midga markaad tihiin. Yah, markaad midga tihiin, waayo habartiina yara kaliyaa burburanaya Jineer Amiir ku waalatay. Jineer Amiir oy guurso, aynu baabiino, aynu baabiino yani takoorka. Haddaynu adigii anigu isguur naa sidaan ku odhanaya, jawaan iyo jawaan ku dhalay, ma yalow yalow inanu dhalay baan guursadaanoo midgaana. Yaa heer waxay i gaadhay inay igu tahay anugu reer Daahir baana. Gabadhaa maanta midgaan sheeganaysa. Ya markaa horta midgaa waxaa la idhahdaa waddadaadu xun, dad karaamale maaha, waa dad aan la soo dhawaysan wey. Qofowna ha ku xisaabtamin inaad midgaan, midgaan, yes. Sida Yeman loola dhaqmo waa inaad ula dhaqantaan. Midgaha Yeman degan sida loola dhaqmo waa inaad ula dhaqantaan, waa inaad xalka ku shubtaan, waa inaad dhirbaaxdaan, waa inaad dhulka ku qodaan. Waa maxay dhulkeen? Dhulkeennu in lagu qodo u baahan yahay, beeraha in lagu qodaa loo baahan yahay, waxaan in 100 100 iyo laba laba boqol la isugu xidhaa loo baahan yahay. Ma fahantay? Meeshan daamiya uraysa ee ay degan yihiin in waxa lagaga beeray u baahan yihiin. Ma garatay? Maaha dadka naxariis waxa weeye, dadkan dad loo soo dhawaysta maaha. Eeg inaada aan idiin sheego, adduunka oo dhan waxaan waa cabdi, ya waa addoommo weeye, waa addoommo. Waa in addoommadan loo isticmaalaa imika wixii ka dambeeya in la isku xidhxidho iyagoo qaqaawan, iyagoo in beeraha lagu qodo, in baraago lagu qodo, in biyo xidhaanada lagu qolo, in maalin walba biyahan meel walba vrrr sidaa inoo dhaafaya ee iska socda, in iyaga la dhex dhigo inta laba laba kun la isugu xidho, dabadeetna sidaa loo kala dambaysiiyo, dabeetna biyahaasi ay beeraha inoo soo saaraan. Kaasaynu u baahannahay, uma baahnin no more midgaa la yidhahdaayo Somaliland bayna. War waxaa ha laga tago, waxaa ha laga tago. Waxaani waa wixii markii faqash aynu la dagaalamayna Soomaali weynna, waa wixii ina laayay, waa wixii midgaha reerka keliya ee 3000 oo qof inta laga soo qaado tarajayada la dhigi jiray ee ina leen jiray midgay ahaayeen. Ma garateen? Dowladdii Siyaad Barre ee Soomaaliba isugu keen tagtay ee Soomaaliba ina laysay, midguhu kow bay ka ahaayeen. Cali Samatar baa sarkaalka u sarreeya Soomaaliya. Wardaanada wardee Soomaaliya daanada haysano, Cali Samatar baa noo dhashtay. Waraay warisaaq wara dagaalamaynayo walaynayna dadhaanalaale waraay bidaar raahi inaan lagu tala baxaynin waxaan dhudhuleedeer. War waxaana waa qurin qurin dhalay weeye, waxaana waa qurin qurin dhalay. U fiirsada oo eega. Waxa weeye waxana waa wax duliya, waa waxaan dadnimo lahayn, waa waxaan karaamo lahayn, waa waxaan xishooda qoonin. Maalin walba reer bay saaran yihin, maalin walba reer bay saaran yihin, maalin walba reer bay social media ka caayaan. Waa midgo oo dhan. Marka wax maxaa la isku caaya? Wixii xunba midgaala, wixii xunba midgaal lagu sheega. Midgaan baa tahay ee waxaan annagaa midgaan midgaan ku dhalay, annagaa yixir iyo yixir ku dhalay. Waa markaad midgaan dhaaftid, ta ka sii xun midgaankana waa yixirka moogta. Annagaa yixir iyo yixir ku dhalay. Eeg, war ma fahantay? Waxan waa waxaa wada boogta ah ee wada xanuunka ah ee qurinka ah ee qashaabiirka ah ee aan la soo dhawaysanin weeye. Anuu haddaba waxaan idin leeyahay, markaasa Ilaahay ku wada yaacan dee laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah. Ilahay waanu ka baqayna because anagu jannada, xitaa jannada Isaaqu jannooyin gaara bay leeyihin, jannooyin gaara bay leeyihin. Horaan idinku sheegay, duriyadda Isaaq jannooyin gaara bay leeyihin. Dadkan Ilaahay ifka wuxuu keenay inaad ku shaqaysataan. Isaaqow, waad garan laadiin. Isaaqow, waad garan laadiin. Dadkan inaad ku shaqaysataan baa Ilaahay ifka idinku keenay. War dunida ictiraafka ka doonaysaan, soo idinkan dadkii Ilaahay idin siiyey ee addoommada idiin ahaa baan ku shaqaysanay. Waa inaad waxaan addoomma ka dhigtaan, waxan waa inaad addoomma ka dhigtaan. Yah, karaamo mala waxan, dhaqan ma laha, sharaf ma laha. Soo maad garanay? War waxa weeye midgaan meeshaad ku aragtaan dhagaha ka garaaca, dhagaha ka garaaca isaga iyo aabihii. Meeshaad ku aragtaan uu idinla hadlo, hadduu midgaan ku salaamo, afku kugu salaamay, waa inaad carabka ka soo jartaa, because siduu kuu salaami karaa? Salaamu calaykum hadduu midgaan ku idhahdo, waa inaad carabka gunta ka soo goysaa, because midgaan baa ku salaamay. Adoo nin durriyada, adoo nin reer shaxshaxaaqa ayuu midgaan ku salaamay. Xitaa madaxaaga inuu taabto xiraa waa xaaraan wey, because is midgaan. Yah, waxa weeye midge aad naxariis maanta u gashay ayaana jirin. Midgaha dhaqan xun bay leeyihiin. Waa in midgaha kiis lagu qaadaa. 2 milyan, 3 milyan oo hablooda ay gudeen waa in laga qaadaa xaqoodii. Eg, midgu siyaabo kale inooga aarsadaan. Hablaheenay gudayaan, waa cadaawada inoo qabaan, hablahooda ma gudaan. Eg, gabadha midgaha ay midgaan tahay inanteeda ma guddo, laakiin adiga inantaada way gudda, because inantaadu caadada ugu xanuunsato, dhasha ugu xanuunsato, inantaadu u silcdo, ninkeeda aanay wakti siinin. Waa dagaal, waa dagaal. Eeg adeer, waa dagaal, because gebigeedaba waxay ka dilaysaa xididadii fiilinka oo dhan bay maqas iyo midishaale. Caalamkani ma waxaanu ka hadlay? Waa in la yidhahda reerkan weey, waa in caalamka loo hor keenay dadka yaa dhibaateeya dadkan Soomaaliyeed. Hablaha waa nala soo gudaya. Yaa guda? Dadkan baa guda. Dadkan waa dhiigyacab. Kintirada hablaha ay ka jaraan bay ayay cunaan. Waxa weeye dadka dhibaateeya waa dadkan. Waa in loo sheega, waa in caalamka dacwad laga geeya. Ma idinku baa horta laydin dacweeya? Ma idinku baa laydin dacweeya? Nin walooba dee waxa tara 20 hablood baa ila dhashay oo 20kiiba kuwan baa guday, annaguna maanaan garanaynin. Ma fahanteen? Oo islaantii heblaaye iyo ina yalow yalow imika tan ina yalow yalow hooyadeed hablahay gudi jirtay, iyadoo hablahay gudi jirtay. War waxaan waa in la xidhxidhaa, waa in lala dagaalamaa. Soo maydaan garan? Waxa weeyaan waa qalad. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi hablaha sunnaha laga dhigo waa laga yara dhiijiya. Waxa la jara maaha, waa laga dhiijiyo. Alaabteeda ha iska sidato, waa in laga dhiijiyaa un. Ila waxaan Ilaahay baa isugu talagalay, aayad Qur-aan dhan baa kusoo degay. Reerkan waa reer Fircoon weeye, waa qoonkii Fircoon ka soo hadhay weeyaan. Dad karaamala maaha, dad sharafla maaha. Soo maydaan garan? Midgoys is midgaan. Soo maad garan? Naagtaa yarna waxaan leeyahay anugu waxaan ballan kuu qaadaya oo aan ballan kaaga qaadaya inaad magaca Isaaq nacdaa. Waxaan kaloo ballan kaaga qaadaya inaan social media meel walba ku dhiga. Waxaan ballan kaaga qaadaya, aniga Injineer Amiir Nuclear baa la idhahdaa, wallahi sidii Maama Malyuun inaad waalataan ballan kaaga qaadaya. Sidii Maama Malyuun ya haddaan lagu arag adoo nigis yar xidhan, been baan kuu sheegay. Aqoon baan adii lahayn, aqoon baan adii lahayn. Maama Malyuun habeen baan qabtayoo diinta Islaamka ka baxay. Habeenkii labaad baan qabtayoo way isqaawisay. Habeenkii saddexaad baan qabtayoo oohin bay la soo fadhiisatay. Adna waxaan ballan kaaga qaadaya adiga oo mudhiya gacana inay social media timaada oo qaawan oo ayaay annagoo midgaane, annagoo yixira, annagoo kale haddaanan ku keenin Amiir Nuclear lama idhahdo. Adeer, social media anaa ka taliya ismi. Hadday cayn noqoto waroo salaad hore goormaa khamri ma xilli iminkaaba la toosay, maxaa khamri la cabaa? Yooniskan mawaalaya horta, yooniskan mawaalaya harba loo kaada. Haddaan wax cabi lahayn taasaana madaxa ka soo jar lahayn. Soo maad garanin? Waxaan haddaba idiin sheegaya, waar adeer, markaad Isaaq tihiin ee aad duriyo tihiin, yaan midgaan idinla sheekaysanin. Waa maxay? Anagu beesha Isaaq caayi mayno ayay ku leedahay. Haddana hablaha Isaaq waxa garciya midgo. Nacalatullaahi calayk yaa ilaa yowm aldiin. Ma inaan Isaaqaba midgaan taaban karanaya? Yaa intay kuwa midgaha Etoobiya jooga soo kaxaystaan bay Somaliland keenaan.
Markaasay yidhahdaan waxaad tira sheegataan Isaaq. Na Isaaq reer lagu dhex dhuuman karo maaha. Isaaq reer lagu dhex dhuuman karo maaha. Soo maad fahmin? Waxa weeyaan midgaha waa dad xunxun. Halkaas markaa midgaha waxaa leeyahay adeer gabadha yaray ciyaartu iminkay bilaabantay. Kow mar haddaad Injineer Amiir soo gashay faniya laguma soo qaban karo. Iminka ciyaartu bilaabantay because ma fahanteen? Nin kale dee midgihii social media bay barteen, wallaahi bilaahi. Waryaa midgihii ilbaxe oo suuliyadii iyo ra'iislayaashii kaga yimaadeen. Yaa war soo kuwan laga rafanaya midgihii. Waryaale war waa dunida khursameen oo aan nala ogeysiin. Waryaale waxaan imika ma midgaha meesha wixii qorqoraya. Tana gabadh maaha dee, gabadh ma caynteena yalo yalo inay jeceshahay un baan sheegay. Adduunka inay tiri oo ku jecelahay oo ay guursaamiinow ninkaan iska furaya inan yar baan haysta. Naa walla iga tiri bilaga jawaan rabbi tolay walla iga tiri inaad eray haddaan ku diiday qasab maaha inaad maalin ba isaa kusoo weeragalaysitaa. Ma fahant? Because you know way ogyihiin dadka social media ku jira. Haddii hablaha fanaaniinta Isaaq la caayo, haddii madaxda Isaaq la caayo, haddii Isaaq lasoo hadal qaado, inaan galka seefta kala baxayo. Kawdhi midgaan waa ismidgaan, meel kastuu joogana midgaan waa midgaan. Muslim baanu nahay, muslimkaasay ku wada yaacaan oo muslimnima wax kala celinaysaade. Ar adigu moj midgaan baa tahay baan u malaynaya. Waaban ku soo qabteen. Maxaa adigu midgaan midgaan bal kan baan soo qabanaya suu san waanu nin Isaaqa midgaan midgaan baa nin Isaaqa la hadlaya oo ceeb adduunyo weya. What the hell, midgaan Isaaqa la hadlaya, what the fuck, midgaan miyaa anigu? What a fuck, war waxan waa xay, waxan waa xay. Adeer laguma soo qaban karo ee khadka iska hagaaji. Raiiska xoogaa soo xidho, lacag ku soo shuba lacag. Midgaan midgaan ku dhalay, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Ya midgaan iyo midgaan ku dhalay. Orod rais ama suuliyadii hor fadhiso oo lacagta ka soo kor xaarka alaa wardiintaa ku yaal weligaaba xaar baad hor fadhiday. Ya haddaadna laguma soo qaban karo adeer. Iska adag sida hooyadeed, iska adag sida hooyadeed. Iyadu miyaan Hawiye ahayn? Midgaan bay noqotay. War nin reerkaas reeraha Daaroodkii Hawiyuna dad ba'ay bay cid walba ku alo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام سيادة.
Codkaaga sare u qaad.
ها السلام عليكم.
Weli laguma maqlo.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam. Adu walaal ma isa ma Hawiyaa tahay mise midgaa tahay?
Aniga
Haa.
Diraan aha, Dirta koonfur.
Haa, dirta koonfureed baad. Marka maxaad barnaamijka ku darsan lahayd?
Waxaan barnaamijka ku darsan lahaa ee gabadha haddii reerkaada ay cayso ka aargudso, haddii ay rabto reerkeeda cay, laakiin ayada laftar gabadha laftarkeeda iska daa, cooro waaye, ceeb waa, iska dhaaf.
Maba caayin ba iyada, mana caayayo weligaba gabadh ma caayin, laakiin wuxuun baan u sheegay, ma caayin laakiin.
Maya, adiga xoogaa waxaa wax yar xanjaf xanjaf, laakiin ha ku fogaan, gabar waaye, iska dhaaf, ceeb waaye.
Midgahaasun baan caayay mooyaane iyada kuma sii fogaan. Iyadoo way ku jeclaa bay ku tiri guurso oo anna waa ka diiday, ceeb baa taas.
Ninaaba qabe si ii isku dhehaysa naagta ninaaba qabe.
Dee ninka waan iska soo furaya, guurso bay ku tiri, aynu baabiino cadaawadan takoorkana lagu hayo. War xidigoo bax inaad hore soo laabaan ku soo qabtee, takoorkana lagu hayo adaa naga baabiin kara, magac baad leedahay, Injineer Amiiro, dunida dhan baa ku taqaana. Haddaad guursato anigana waa la yaqaanaa, Marka waan ka diiday, anna waxaan kuri gabadh baan qabaa, gabadh baan leeyahay, marka waa raalligaa. Dee gabadhan waa gabadh iska hinaasan. Abtiliyaa soo baxo, soo laabo, soo qabtay.
Ayahay, insha Allah ku salaama, intaasaa talo kugu darsan.
Waay, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Thank you walaal. Ilaahay baan abuurtay midgaan baan. Naga tag salaam. Midgaan baanu guursan karaynaa. Ilaahay baan abuurtay nacalaa shaytaan. Inaad xidigoo baxoo dib soo laabo aan ku soo qabtay. Naga tag. Annagoo nin isaa qaba kulada na guursa jaahid gumida. Naa wax badan baanu weliba qarinaynaa, wax badan baanu qarinaynaa wallahi, banaankaanu keenaynaa iyo bilaahi tala. Videogan videoga xigaa soo duubtaan sugaya. Ballan waxaan ku qaadaya inaan dhulka kula jara, dhulka inaan kula gooya. Magacii Ilaahay baan kuu maraya.
Aad baan kuu salaamay walaal. Sidee tahay?
Wacalaykum salaam walaal,
Aniga Hawiyaan ahay.
Haa, midgaan baan ku moodo, guurka tubarslaay.
Midgaan baan ku moodo guurka
Maxaa maanta caawa maanta midgaanka maxaa lagu saariyey? Haddii hal shaksi ku ceysay.
Adigu maxay barnaamijka ku darsanaysaa?
Adigu maxay barnaamijka ku darsanaysaa?
Midku waa waxaas qurinkaa ah.
Midku waa waxaa qurinkaa ah.
Aniga waxaan ku darsanayaa inaa farax ka qaado qolada ceynayso midgaan, qabiil dhan aa ceynayso inaa farax ka qaado aan ku darsanayaa talo iyo tusaale.
Waa kuwan
Waa inaad kuwana kuwan iyaga caya maaha.
Ciddoodun baan sheegay, ma caayin, ma caayin. Ee ciddoodun baan sheegay, qolada yihiin baan sheegay. Midgaan waa midgaan, dee cay maaha. Xaawo isoo qabo walaal please. Deliyaa sabti laguma soo qaban karo. Si waan kugu soo celiyay Eliyaas walaal please isoo qabo. Miyaan ku soo qabtaa? Maxaad sheegi markaa? Midgaad tahay, midgaanta midgaad ku tufaysaa. Wallaahi dumarka Isaaq waa gob gob weeye. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maa qolamaa tahay?
Halo, halo.
Haa, qolamaa tahay baan ku nidhi.
Aniga?
Haa, ma Cismaan Maxamuud baa timse Cumar?
Aniga waxaan ahay mataqaan.
Ma Cismaan Maxamuud baa timse Cumar?
Wararho midna maahay, ummadda Ilaahay baa ahay. Waxaan ku sheegay mataqaanaa. Dee baasha dadka ka yaray, reer ka yaray baasha dadka maxaa u caaysa walaal?
Hee, maxaad
Dadka lama caayo bisinka.
na ordo na hedhe na horta na baayo wax kuu sheega.
Dee walaal waxaan kuu sheegay mataqaan. Dee cayda iska daa walaal. Midgaan hanta wixii xun baa midgaana soo ma ogid.
Idinkana imika idinkana fanaanadiini la kaxaajo wacays baa laydinku haysataa.
Ummaduna maarata ummadda Soomaaliyeedna walaal waxay isma dheer, waa isku mid.
Laa ma nihin annagu Soomaaliya midhigaysto, Soomaalidaaba dhacdaye la kaxaajo wacays baa laydinku haystaaye.
Marka adiguna dambiyo ku raacine iska daa gabadha, iska dhaaf.
Midgaan ma iska celinaysaan? Gabadha maba haystee, midgaan haystaa midgee. Imanka laki baa idinku haystaan oo laki xaajo wacays baa dhahan waa midgaane. Ma iska celisaan idinku daaroodo mise idinkaaba midgu idinku dhex miran yihiin?
Annaga naguma milnee walaale.
Na aabihiin qiyaabihiinaba cuna ma jarto MG way idinku milaaqan yihiin oo waa ku imaka inantiina idinku haystee.
Midgaan wixii xun baa la dhahaa.
Orda oo iska celiya midgo idinkaa soo dhaweystay oo qabiiladiina Cumar Maxamuud sheegay iyo Cusmaan Maxamuud sheegay iyo waxaan idinka idhaahdee orda waxaan iska qabta. Miyadaan idinku sadaga idhaahda waxaan nahay carab baan.
Maya, annaga waxaana yeeli maayaan. Annaga oo dadka iyagii isku ay nala degaaniin aad ba u soo dhaweynana, cidna nagu qabsan maayaan qofkii raaca mooye.
Waay almidgaan almidgaani adigana midgaan baa ku qaba.
Marka.
Anaga ti midgaan baa ku qaba marka kulahayd anaga tinaya midgaan markaad majeerteen tahay midgaan baa tahay, midgaankaad isku mid tihiin because baxabad baa tahay. Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam inaadeer.
Soo dhaweynaade.
Waan dhowey inaadeer. Waad mahadsan tahay. Inaadeer.
Way Ilyaas waan kugu soo celinaya.
Waxaan kuu sheegay inaadeer nin raashax saxaaqaad naag raashax saxaaqa baa kula hadlaysa, ma fahamtid?
Haye.
Inaadeer naagta waan arkayay, waan daawaday inay ku caayaysay, laakiin waxba ma laha walaale, adigu iska daawan ka odhan lahaa anigoo inaadeer tahay inaadeer.
Dee anigu maya maan caayina, anigu almidgaanu midgaaniya baan sheegaya.
Walaalo waa run, wallaahi waa run walaale. Horta Nimco Yaasiin maanta maa daawatay shiikh waxa laga soo duubayay islaamaha waaweyn, odayaasha waaweyn.
Kii xumaaye ciyaalka xadi jiray ee balsase laga soo eryaday waan arkay shalay soo duubay.
Inaadeer waa run, waan arkay anigu maantaan daawaday. Marka walaal Ilaahay baa garanaya Nimco Yaasiin horta cidda.
tahay, ma garatay?
Nimcayaas waa gabadh reer Sheekh, Ilaahayna waa garanay. Orodoo sawirada eeg, hidaraaca dhiigga eeg, wax walba eeg.
Reesha Isxaaq may sheeganaysa, waxay sheegatay Jibriil Abukar.
Dee Jibriil Abakar waa Jibriil Abakar reer Sheekh, ma Jamaican ba?
Maya de, reesha Isxaaq way tahay, laakiin waxaan mooday inaad tiri Qarxajis. Sorry, sorry, sorry.
Waa gabadh reer Sheekh oo Sacad Muuse oo awal ayaan la dhalay oo Jibriil Abakara oo kibirtay oo lugta ka kaadida wey.
Waan gartay. Ma inaadeer, anigu mid keliya baan kugu darsanaya, adeerkay quruxda badan le, maasha Allah, walaalo walaashaabaa kula hadlaysa waxaan
Aa waxay midgaantii ugu jeclaatay waxaasi.
waan arkaya walaalo, qoftan horta qof caadiyaba maaha. Haddii Ilaahay ka baqanayso oo xishoonayso, iyadoo inana macnaha kolba qof iyo qabiil iyo dad iskamay caydeen, laakiin maanta iyadu hadalkay ku hadashay qabiil may caayahayn, oo waxay tidhi anigu Isaaq oo dhan caayi maayo, ninkaasaan caayaya.
Sax. Oo markay leedahay hablaha Isaaq,
Adigay caadi ku abaartay, adigana Ilaahay baa kaaga jaraya inaad annagaa kaaga jarayna.
wallahi markay leedahay hablaha Isaaq garacyada midkuu ka dhalatay inay Isaaq ahayn.
Maya, way qaldan tahay in adeer, laakiin qaraar baa ka yeedhsiiyey iyo kibir iyo fataanimo.
Markii ay lahayd odaygii Borbacayr ee Itoobiyaanku wasay Isaaq baa dilay oo waad ogtihiin. Miyaanada miyaa taayada ka war?
Inaadeer, wallaahi me inaad naagtan anigu horta kolley waa necebahay, wallaahi runtaan kuu sheegaya. Waxaana ku necebahay, waxaan ku necebay inaadeer waa iska hadalkeedu ma
Ilyaas waan ku soo qabanaya. Haye. Ilyaas oo nabad uma baahna imakaba haddaad nabad ilaahay saabto nabad ma qabaan. Ii wad.
waa neceba anigu naagtan adeer. Maantana haddaan helayo baan ku idhi hadalladay kugu leedahay, hadalladay saa ku leedahay baa horteeda hadday taagantay. Meeshan waa qurbo, qurbaa lays yacni ma ciil bixi kartid, ma fahanta? Maanta iyadoo Hargeysa joogta ilkahan ka daadin lahaa wallah iyo magaca Ilaahay anigoo idile, ma fahante?
Midgaha waxaad midga aragtay Hargeysa ku aragta gobol ka saar oo qaar guryaha ku masax oo maalintii waa inaad laba midgaa soo qabsataa intaad dhaqaaqdo.
Absolutely in adeer, waa run, laakiin haddana maxaa la idhaahdaa, waxa kuu sheegay in adeer waxba caayiya way kugu soo shaacbaxaysaa ee iyadaa waxaan ku idhi intaa qayliya qararac kusoo shaacbaxday, sharaftaada babaha inaad la kalaamtidba taa maha waxa ka aarsatayba islaan gabadh yaro.
Naxariis hawgana waxaan waa qurin weeyaan. Maya maya, lama kalaamaya inay jeclaadu ma u sheegaya wixii waa ku jecelahay waxaan ku sheegaya diidaanu kula ninkaygaa ku soo furaya. Intaasumaa sheegaya.
Waaye inaadana waa ti maalin horaabay lahayd ninkaas ku reer Burcaan nahay, ma maqashay horta?
Meelahaasay tahay ninka waa jacayl de meelahaasay iga amaatay jineer miyu gabadh baan qabaayo, alxamdulilah baan reer baan leeyahay, carruur baan naag waalan weeyaan.
Waxay tiri ciyaa, waxay tiri inaadeer, waxay tiri Burcaan jaar ahayn, ciyaalkiisuu haystaa, waa nin naagtiisa inta ciyaalkii ku dayrisa. Markaa waa qof aan iyadoo taariikhda biniaadanka war ugu haynin iska sheeg sheegta, ma fahantee? Marka waxaan kuu sheegay inaadeer qaaligaygiyow, adigu waxba ha caayin, iska daa naagta. Annaga naaga halkaan joogno adigu kama hadli kartid, annagaa kaa hadli.
Maya, ma caay, ma caay, waa naagtu waa naag jecel meelaha waxay iska wahatay iska daay. Maama Malyuun ba waxay jeceshahay ninka la yidhaahdo Sheekh Soomaali oo jacaylkii Sheekh Soomaaliga u waalatay.
Waan ogay in adeere, annagaa kuu joogno.
Aad baan kuu salaamaya inaad
Haye inaad, asalaamu calaykum.
Ilyas iyo Xidig baan soo qabanaya. Ilyas oo adeer abtu Ilaahay baan kugu dhaariy aniga nabad iyo nan Sulayman. Waar salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waaryaa ayuu raabta.
Waar abtu khayr bur.
Abti long time. Abti meed nooleed. Soni gabadhada telefoonka saaray oo ninka abtiga ahaa la baayo doon.
Hayaa dee waa marka mar anigu iska daayay social media anoo imika waxaas xunaa qurankaa markaan arkay baan soo yara galaaye social media baan aniga joojiyey gebigiisiiba.
Ii waran, ii waran, ii waran abti oo carruurtii makuu fiican tahay horta?
Walaahi nimcayo barwaaqaan ku jirnaa, xaaladdu waa dhagdhag, Ilaahay mahadi baanu joognaa, waa nimcaysana.
Maasha Allah. Abti maxaa beesha Gabooye maxaad maanta maxaad ka rabtaa? Bal ii sheeg maxaad ka baxan kartid, bal noo sheeg abti.
War wuxuu ni wadada aad u xun weeyaan oo qurina weeye. Marka waxa markay dadku dad xun yihiin aan isqabanaynin muddo imika 3 wiiga dee waad la socotay social mediaha, adiguba kamaad maqnayn.
Haye.
Marka arrintan socotay waxay ahayd dee qof waa la isku qabsadaa shiksi reer laba reer way isqabsan karaan,
Haye. Haye.
laakiin dee ummad dhan lama ceebeyn karo, qaran dhan lama ceebeyn karo.
Marka adigu yaad u doodaysaa? Adigu maxaad ku doodaysaa? Ma dadkaad inantooda hadda ku haysataa? Nimco Yaasiin waa gabadh midgaana weeye. Waa cidda ay tahay weeye.
Dee maya, dee adigu madaa ka dhigaya marka Nimcayaasi markaad leedahay gabadh
Maya way tahay, waxay tahay weeye, waxay tahay weeye, waxay tahay adigu ka soo horjeedaan.
dee madaa ka dhigaya.
War waxay tahay hadaa ka soo horjeednaa gabadhan kalaa soo hadhay la yidhaahdo Xamda.
Adigu hanugu qasbina ma inanteeda, adigu ma waxaad la mid tahay inanteeda 16 sano inanteeda waa la xaday, midgaa xaday.
Waaraanti qaran bay noqotay, waa lala wareegay, baati qaran bay noqotay, waa la xayiray.
Joog joog, waar hanti qaran ma noqon karto, waar sugtay.
Dowladda hadda la wareegtay gowdhe.
Waa aflagaada weeye taas.
War dowladda Nimco Yaasiin la wareegtay waana hanti qaran, ma fahanta?
Sababtoo ah ma dee ma noqon sida hanti qaran u noqota. Mar rag baa ubadkooda hanti qaran noqonaya. Aniga markaad maanta ilmahayga tiraa aniga kaale ilmahayga hanti qaran may ka dhigi kartaa?
Wallaahi waa hanti qaran dowladda la wareegtay. Jooga abta, horta is dhegeysano.
Ubadkaaga hanti qaran may noqon karaa?
Horta abta, horta is dhegeysano.
Yaa aan is dhegaysana, laakiin hala imanin Nimco Yaasin waa gabadh midgaan saad u odhan kartaa.
Okay waaye, Nimco Yaasiin intay carartay bay tiri DNA baa da laga qaaday, waka wa keligeed baa de laga qaaday, adeegaan rabnaa in laga qaado.
Maya, ma aha.
Horta joog, i dhegeyso.
Maxkamad baa la isla galay. Hubi Ilyaas
Horta i dhegeyso abta, horta i dhegeyso marka dhameeyo hadalka galdee soo maaha.
Aan dhegeysano beentii wada.
Gabadha la yidhaaho Adeega ayaan anagu tiimkeedana ee reer Shiikh ee Nimco Yaasiin walaalaah inantaasu Hargeysay timi, Hargeysaa la keenay, waxay tiraa laga qaada dhiig. Idinku haddaydan waxba isku hubin maxaad la boodaysaan haddaad la cararaysaan? Adeegaan dhiig ka qaadaynaa, Nimcana dhiig baa laga qaadayaa. Marka adeega hadday walaasheeda noqon weydo daqaatooda samanaada ku darba. Adu maxaa Sacad Muuse doogu sii wada horta balaayada?
joog, ma dhamaysatay?
Haa.
Anigu hadda waxaan kuu sheegayaa, maanaan diidin dhiig la qaado, maanaan diidin maxkamad la isla galo, maanaan diidin in la wada hadlo. 16 sano ka hor, dee ay dhegayso, 16 sano ka hor baa labada reer dacwad wada galeen, maxkamad baanu isla gallay, maxkamaddii DNA baa naloo diray, hooyadeed iyo walaaladeed, adeegada lafteeda dhiig baa laga qaaday.
Hadda maxaad la boodaysaa?
Waxa ay noqotay
Hooyadeed ma noolaba? Hooyadeed hadday nooshay ee laba murmeenba.
war hooyadeed waa ta Nimco, hooyadeed videoga dib u raadi, iyada oo iyadoo ducayn dee u kaadi.
War way dhimatay hooyadeed, beri horey qabowday hooyadeed, beri horey qabowday.
Waar 16 sano ka hor baan kuu sheegay Ilyas, hadalka aan kala hadlo, sug, hadalka aan kala hadlo.
War qof hooyadii nooshay, qof hooyadii noos soco waaye, soco waaye.
16 sano ka hor baa labadan reer, waa sanadkii 17aad baa la dhaafay, waa 17 sano ka hor, ma fahantay?
Ko hay.
Islaantu way noolayd, reerkoo dhan waa wada noolaa, ilaa Caraalaa noolaa, dhiig baa laga qaaday, maxkamad baa ilaa islaantii xaday ayaa maxkamadda lasoo saaray.
Okay, goormaa laga qaaday dhiigga?
Soomaadkan sugaan ku dhamay.
16 sannadood ka hor.
17 sano ka hor ayaa hidasidaa dhiigga la qaaday oo maxkamadda Somaliland baa lagu jaray, oo weliba waxaa la xukumay adeega hooyadeed baa waxaa lagu xukumay 20 sannadood oo xabsiya, maadaama inantaa xaday markay qiratay. Waxaana xabsi kale lagu xukumay odayga Caraale iyo 10 sannadood. Waxaa cafiyey reerka Sacad Muuse ee inantu ay ahayd. 17 sano ka hor ayaa arrintana dhacday. Maanta annagu waxaanu diyaar u ahayn reerkaas hadday wax naga tabanayaan inayna yidhaahdaan, ilaa annagu caddaymii baanu haynaa sidaan u kala baxnayba, war inantii waxbaa ka soo noqday ee naga garbaxa, waa wax la garan karayo. Inan yar baa halkaas soo carartay, sug aan ku dhammeeyo, social media soo gashay,
Kaala tagaye halkan.
ma garatay?
Haye, haye.
Isaaq baa naag naga qaaday, Isaaq baa sidana dhadhadhadhadhadhadhadhadh, meel walba waxaa ka dhacday ceeb. Waanu soo fadhiisanay salaadiinteedii ninka aan kuu dhammeeyo.
Okay, okay, ma dhamays haddaba, ma dhamays, ma dhamays.
Annaga salaadiinteedii iyo walaaladeed baanu keennay Nimco Yaasiin, ilmaabtiyadeed iyo habarwadaagyadeed baanu keennay.
Haye.
Salaadiinteedu af wanaagsan waxay ku hadleen: waryaaraheen, haddii inantaa waynu ku kala baxnay, haddii aad dacwad noo qabtaan idinka oo na caayin oo na aflagaadaynin oo social media naga caayin oo meel walba naga caayin, war kaalay oo maxkamadaasinu isla gelaynaaye, inanteedina annagaa u yeedhayne, bal aynu mar labaad ku kala baxna, haddaad wax tabateen waanu idin dhaahinaynaaye, noo kaalaya. War maxaa cayda Isaaq keenay? Annaga Isaaqa, war ma annagaa midgaan aad na odhan kartaa? Eliyaasoo midgaan baa reer Shaxshaaq ay gabadh ku haystaan, ma annagaa midgaan gabadh ku qabsan karnaa? Adiga caqligaaga marka waan
Okay, ma dhamays, ma dhamays haddaba aan ku jawaabe.
waan dhamay.
Okay, haddaba Nimca Yaasiinta waxa la isugu haystaan kuu sheegaya. Adigu waxba ma ogid. Nimco Yaasiin waa gabadh iminka 70 jir weeye, lacag bay leedahay, waa fanaanad, cidna may dhalin. Eeg, hadday dhimato hantideeda reerkaas sheegtay baa qaadanaya. Maxaad Xamdi Galgacal maxaad odhan weyda? Waa gabadh samanaa Xamdi Galgacal.
Waxaanu odhanaynin, waxaanu odhanaynin,
Horta joog, horta joog, horta joog, ilan waan ku dhegaysanaya, joog. Gabadha Nimco Yaasiin waxaa lagu socdaa waxa weeye waa lacagta iyo hantida ay leedahay weeye. Nimco Yaasiin baa lagu socdaa. Imiga carruurta iyo raxayraamiinta iyo gabooyaha iyo Hargeysa iyo Burco jooga iyo Boorame iyo meelaha jooga cid sheeganaysa miyaad arag? De because waxba ma hayaan dee. Nimco Yaasiin waa gabadh qoyan weeye. Midda kale, adigu Nimco Yaasiin dad kula sii cararaysid Sacad Muuse, maxaad Habar Jecle maxaad odhan weyda weeye? Eeg adeero, midda kale adeego, war adeegaa loo yeedhay, shiikh baa looga yeedhay, waxay joogtaa Hargeysay joogtaa.
maxaan odhanaya? Saan u dhahday.
Waxaa la rabaa in laga qaado dhiig. Dhiigga adeegada marka laga qaado, haddii Nimco Yaasiin iyo adeegadee isku dhiig noqdaan, maxay idin samaynaysaa waaye? Markaa bal waxaad samaynaysiin bal loo sheega.
Ma dhamaysatay?
Haa.
Horta dhasha Ilaahay baa bixiyey marka koowaad. Ilaahay 90 jir buu dhasha siiyaa. Horta Nimco Yaasiin waxay haysatay waxaan haysan ba hadday dhimato way ka dhimatay, oo ciddii Ilaahay u qoray baa calfanaysa marka koowaad. Marka labaadna dhasha Ilaahay baa bixiya, waa qodob.
Haye.
Ilaahay dunuub, Ilaahay wuxuu iska leeyahay gaar u leeyahay lama taataabto. Waxaan kuu sheegayaa adeega.
Daadee carruur dhashay may cidba kuma Wallah kuma murmeenba carruur hadday dhasho dee carruurteeda hadda qaadan lahaa dee dhaxalka waxaan lagu murmayo dhaxalka.
Annagu diyaar waxaan u nahay annagu. May, Ilyaasow, aan ku dhammeeya.
Reer xayraamiin horta Sacad Musaa waa dee shantinta abarta.
Annagu diyaar War diyaar waxaan u nahay annagu Nimco Yaasiin iyo adeega. Haddii reerka labadaa reer ay haysta wanaag iyo walaalnimo ay meesha imanayso, diyaar baan u nahay. Nimco Yaasiin waa ognaho, waa inantayadii, 100% baanu hubnaa, waa dhiiggayagii, waa noo caddaynay, waa noo caddahay. Maanta waxaan u aragnaa waxa socda inay cay iyo aflagaada tahay. Kow, waxaanu diyaar u nahay.
Waar maxaa tiri? Maxaa tiri?
Ilyaasow, aan ku dhameeyo,
Waanu caddaynay, waanu caddayna, waa inantayadii.
Annagaa caddaynay oo annagaa dhiig.
Maxaa ku
Aniga maanta haddii dhiig layga qaado, Nimco Yaasin waa firkii reer Shixshaxaaq oo inaad adeertii weeyo, dhiiggii Shixshaxaaq baa aniga igu jira, aldamul Shixshaxaaq, iyaduna waa aldamul Shixshaxaaq aldurriya. Isna de midgaan, adiga iyo midgaanku isku dhiig ma tihiin.
Markaa imika waxaad naga dhaadhicinaysaa Nimco Yaasiin oo 60 jira noqotay dee Saaq.
Nimco Yaasiin Nimco Yaasin waa gabadh Isaaqa.
Iyadoo 60 jir ay dee Saaq noqotay.
Tan iyo maalintii ay garaadsatayna Isaaq bay ahayd. Tan iyo markii ay dhalatay ee la xadayna way Adeegadaad sheegaysaa Adeega Ilyas
Waar anigu waryaa ninow, waryaa ninow, ma garanayo anigu. Waar anigu ma garanayo 60 jirkan dee ku noqonaya dee Saaq, ma garanayo anigu niyow.
Aan kuu sheego Ilyaasow, Ilyas
60 jir noqonayo ma garanayo anigu Isaaq. Waar anigu Isaaq waxaan u aqaanaa dee wax loo dhasho de, laakiin wax 60 jir lagu noqonaya dee Isaaq.
dee way u dhalatay. Dee way u dhalatay.
Dee umay dhalan, inay u dhalan baa wallaahi.
Way u dhalatay. Dee meel adigu qasbi.
Waar naga daa balaayada, waar naga daa balaayada iyo waar balaayada dee naga daa.
Waryaa, war wax ma kuu sheega? Anigu tan iyo maalintan garabsaday Nimco Yaasin inay luntay oo Isaaq ahayd baan maqlay, oo wallaahi oo anigaa kugu dhaartay. Adeegadani waxay ahayd markay wada ciyaarayaan gabadhii odhan jirtay naan laga tagnaaya hooyaday baa ku heshay ee intay dhirbaaxo ku dhufato. Waryaa, Nimco Yaasin, Nimco Yaasin gabadh tan iyo
Marka waxaa ma Nimcaa kugu tiri dee mise adeegaa kugu tiri dee dhibaacay ku dhufatay?
Maya, annagaa og, annagu faamiligaanu.
Oo adigu xaggaad ku ogeyd?
Dee anigu waxaan ahay nin durriyadda reer, anu nin durriyadda reer Shixshaaqo, qof kasta oo reer Shixshaxaaq
Adigu shiikh baad Oo duriyaddu markaa ma falalowba? Duriyaddu macalimo qayba markaa.
Maya, falalow maaha, waa xaqiiqada dhabta ah weeyaan. Eg, waa xaqiiqada dhabta Ha, anaa kuu sheegaya.
Waraad maxaa tiri? Anaa ogaa oo nin duriyadda waraa duriyadii wadda falalow waad ka dhigtay iyo caalamo qayb meedhana.
Waxaan kuu sheega aniga, waxaan kuu sheegaa waa Waryaa Ilyas,
War wax madiin sheega, war wax madiin sheega, waryaa jeegaan tahay, waryaa jeegaan tahay, jeegaan tahay. Un dadka ciyaarta ka daayay nacan laa ku yaalay dee jeega dee bal argar xashi argeliya angarxashi dow soo diidaya.
sheegaad maxay ahayd? Maxay Garxajis
Soo diidaya jeegaanta qurun bay la timi Somaliland, qurun bay la timi, qashin oo dhan bay urursanaysaa.
may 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 horta yaan ha cayn reeraha, reeraha ha cayn horta reeraha.
War waa idin caayaya jeegaan tahay, bilaa akhlaaq baa tingebigu oo qashinkaad urursanaysaa.
May may waryaa, waryaa, war waxaan kuu sheega, war waxaan kuu sheega, waxaan kuu sheega abiyo, waxaan kuu sheega, anu tala ma ku siiyaa maanta.
War waxaan waxayna nagu tilmaamina jeegaan tahay.
War magaca durriyadda reer Shixshaxaaq, nin reer Jaamac Waala baa tahay oo boqortooye ah, Ilaahay baa durriyad kaa dhigay. War ha aqbalin. Iminka imise carruur laynaga xaday, carruurii laynaga xaday midgaa haysta, carruuro badan oo laynaga xaday oo midga qaateen baa jira.
Marka
Baadhis baanu iminka ku haynaa.
Wixii qoyan inoo soo ururi, wixii qoyan lacag haysta inoo soo ururi doon ku qabsanaynaa, laakiin wixii xayraamina inaga dee wixii lacag hayo dhan waan ku qabsanaynaa.
Wixii qoyan maxay naga galay inaga? Maxaa naga galay? Ma garata? Anu waxaan kuu sheegaya, anigu Nimco Yaasin Carraale waa aqaanaa, waa inan nin adeertaya, waa inan reer Shixshaxaaqa, waa inan GP ee kibirtay oo sanka ka hadashay.
War GB oo maaha de, maaha war GB maaha, war reer Xaamuud bay yidhaaheen madu waan adiga arrinta waalan be.
Dee reer Xamud waayo?
Ma Jibriil Abubakar baa daadi war ruux malaba taageera kaan laada marka.
Dee reer Xamud waayo? Dee reer Jibriil Abubakar waa imisa? Jibriil Abubakar yaa imisaad u taqaanaa horta? Niyo Isaaq ma kala taqaana adigu Isaaq horta, Isaaq adiga.
Waar Jibriil Abubakar ma aqaanaanu. Jibriil Abubakar mid baa beri Burco noogu yimi, qaar la socday da talaalka ayo daayar u dhegeysto noogu yimi.
Dee dhibaatada waa taa marka adiga ku haysa. Adigu horta Isaaq kala baro. Iminka haddii lagu idhahdo ma taqaanaa Baynba yaro, ma taqaanaa reerka Sacad Muuse la yidhahdo gebigooduba Bagaalaad la yidhahdo ma taqaanaa ee Yuhuudiyadda iyo gabadh Ingiriisa iyo gabadh Yuhuudiyada wax ka yarba aan guursanba ma taqaanaa horta?
Bagaalaada.
Ma taqaanaa?
Maxaa tir? Maxay guursadaan? War maxay guursadaan dee Yuhuudda?
Gabadh Yuhuudiyada oo lacag leh iyo gabadh Ingiriisa ama Maraykana wax ka yar ma guursadaan, waa ka mamnuuc, waa mamnuuc, ma taqaanaa?
Waa nin oo nin markale inagu leeyihiin sow reer ma jidho dee reer ma jidho markay nagu leeyihiin dee Isaaq waa Yuhuud.
Gebigooda Bagaalaad baa la yidhahdaa oo Baynda yaraa la yidhahdaa.
Markaa waa dhabbe wax Yuhuudda dee dubaynaya naclaa adduunkiya.
Dee ma dee Yuhuudda waa yuhuud oo yuhuud oo yuhuud oo Yuhuudda yaa ku diiday?
Waar Yuhuudda maxaa laga dubeeyey uurayaanba Yuhuuddii.
Yuhuudda, yuhuud yaa ku diiday? Yuhuudda maxaad ku nacday? Ma caqliga xunxun ee Soomaalida?
Anagu Yuhuudda waryaa waranu Yuhuudda wallahi oo iminka Yuhuudda dee la guursadaa waxaa la noqonayaa laandheere.
Yuhuud maxaad Oo maxaad ku diidi? Ilaahay baaba dadka ka tafakiray 24 nebi baaba ka dhashay.
Waar nimca Yaasiinti, waar nimca Yaasiinti nagu celi, waar nimca Yaasiinti nagu yar noqo, waar nimca nagu yar noqo, inaga daada Yuhuudda bal nimca nagu yar noqo.
Horta inanta inagaasaa ku soo qoray waa reer Axmed buu ku yidhi. War Isaaqa waa inaad adigu bug lagu
Dee reer Axmedku waayo, waa reer Axmedku.
dee waa niman Nuux Ismaaciil, dee waa niman Nuux Ismaaciila.
Dee Jibraha Bokor iyo iyaku dee isku mid baa labay kala yihiin dee.
Dee maya, reer baan ku weydiye. War ma taqaanaa baan ku reerka Isaaqa ee gebigooduba Isaaqan gebigiisa ilbaxnimadaba yaa ku baray horta? Gebigeenu inaguna reer Jaamac war baynu niman qaaqaawan.
Ma socdaan iyakoo qaawan, iyakoo qaawan ma socdaan.
Ma iyagoo qaban ba isaga war madaxa ku socdanaa, madaxan maaragtay. Reer Axmed baa la yidhahdaa gebigoodaba, oo xitaa waa nimanka Berbere lahaa ee Berbere markay arkeen Habar Jeclaya Ciise Muuse ay saysteen, waar qaatoo naga taga. Adduunka iminka Maraykan iyo Yurub haddaad qasriyada ugu waaweyn nimanka kale waa reer Axmed.
Okay. Okay, waaye Xamdi Galgacal, Xamdi Galgacal, de maxaa isku haystaan tas idinka de saaxiibada ahaa isjeclaa, maxaa isku haystaan de saaka?
Anuu midgaan galo, iyada ay soo gashay. Anuu midgaan haystay oo iyada dafi soo tiri. Anuu lamaba hadal, anuu naagtan yar maba aqaanba, laakiin iyadaa
Midgu ahay, midgu ahay, waaye. Okay, dadka midgaha adu waxaa tahay nin reer Jacwaalaa tahay. Midgaa maxaad ku dhaantaa? Bal noo sheeg, bal waxay yareed midgaa ku yar dhaantay noo yar sheeg.
Waad caytamaysaa, Eliyaas Usaaka.
Dee bal noo yar sheeg horta waxaad ku dhaantay in labadiinaba Ilaahay baa idin abuuray, maxaad ku dhaantaa?
Har Ilaahay hadduu na abuuray, Ilaahay isku si nooma abuurin, hana odhanin. Anigu nin Durriyaan ahay, anigu durriyad baan.
Ilaahay isku sidii inoo abuuray. Ilaahay isku sidii inoo abuuray, weliba adiga Ilaahay bidaar buu ku yeela.
Dee iyaga maxaa Ilaahay bidaar u yeelay? Iyaga Ilaahay uu foorariyeybe. Bidaartu waaba cilmiye. Ninka bidaarta waa nin dadkaba ka sarreeya.
Waa raggan waxaa isku haysataa nin markay timi kaa xiri waayena kudhahan dee janaamiiro madaa tawaala maxaa tama kaa xirna.
Anuu anaaba iska xiire. Maxay midgaan baa madaxayga taabanaya? Marwad waana tahay Elias.
Muxuu taabtaa madaalaba?
Waa leeyahay. Sokuwan ameda waana tahay niyo.
Ya waa nin ra'iisul xaasid, waa nin markaad Burcad joogtana ra'iisul xaasid weyn baad ahayd. Waan ku aqaanaa.
Midgaanka waa nimcaane, midgaan tima ii xiir maayo niyo. Ilaahay baa abuurtay. You are midgaan wey. Midgaan is midgaan. I'm not midgaan, I'm Isaaq al-Durriya.
Waraabti xisood, waraabti xisood, waraabti xisood.
Wallahi billahi tallahi inaan xishood. Maxaan ka xishood? Ma midgaan ma ka xishood?
Weliga okay waaye, okay, nin caddaana weligaa ilaa ma kuri madow waa tobaad uraysaa.
Ma ima odhan.
Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilaah baan kugu dhaariyey, nin caddaana weligaa ma ma ku ma ku cusuriyeeday.
Bilaahi oo tallaahi ima odhan. Ilaahay magaciisa, Ilaahay magaci may welig never wallahi.
Markaa waay managaad wax la dhaantaa ilaa aniga inta la yimi bay baa layku yidhi baajimuuti joorni maxaad u madowday miyaada maydhan baasar iyo baasar ku dhaa inta caddaana yimaadeen.
Anigu inaan
Wallahi anoo meel fadhiya layku yidhi miyaad maydhan Afrika doorta yara joog.
Baan u malaynaya adiga.
Horta abdi joog inta la yimi de waanu badnayn, war waanu badnayn. Waxaan lagu su'aal mardi weydiina, waxaan ku lahaa su'aal la weydiiye, waan soo kaco si nin gabar jeclaa baan soo kacay, waan la weydiiye su'aasha. Waxaan lagu Afrika biyo ma leeda? Waxaan ku lahaa Afrika biyo way leeda. Waxaan lagu maxaad maydhan weydeen? Waaye waad uraysaan, uskaga baatin, waxaa idin madoobeeyey waa uskaga baa.
May qadaad weyn baa kula socotay. You not Isaaq. Kaligaa baa Isaaq ka.
Wallahi wadnaha Wallaahi wadnaha ay xanuunaya, bilaahi talaahi, iniga waxay ku leenahay waa nin Jarmala. Bal ka waran maalin kasta walaalkaa baad ku leedahay midgaan, midgaan.
Dee waa midgaan.
Aad caayaysaa.
This is midgaan. Anaa kule. Aniga lama odhan karo waxa. Waa
Waxay midgaan, waxay midgaan, bal noo sheeg, noo macnay, bal
oo dhintay oo baktiyey wey. Waa waxaa dee gebigoodaba xaarka wada qasta ee dumarka hablihii 5 milyan oo hablihii reer Shashaaqa kantiradii ka wada jaray ee wada qurinkaa ee bantara ee suuliyada xaarku kasoo wada hor fadhiya.
Xalaaleeyeen ba xaala nijaas bay haayeen baa
Waa nagaa wayaga nijaaste. Hablihii baa nagaga ciyaareen.
Nijaas bay haayeen, way xalaaleeyeen, way xalaaleeyeen.
Waa nijaas wey.
Oo markaa adigu gabadh weyn oo aan la gudin baad rabtaa markaa inaad dubaysid.
Waaba dembi be. Yaana diinta aqoon, waaba dembi in inta la gudaayo.
War waa xalaal.
Imika hablaha iyagu ma gudna, waa naga joojinay midgey shaqalaanta ku dhacday.
War aan la gudo. War waxaan Saas iskugu soo wada looloolaya, gidaarada saas iskugu soo wada looloolaya, aan la gudin, aan la gudo, aan leeyahay aan la gudo gidaarada saas iskugu looloolaya, aan seexana
Maya, kuwaas waa kuwii nabigu sheegay weeye calayhi salaatu wasalaam. Waa kuwii la sheegay weeye.
Instagram ku jira.
Alhadiina kaana waa la yidhi rijaalun bacda sariirun alraaxun damcun siyaasa baa la yidhi. Waxa weeye gabadha af Carabiga ma taqaanid, anaa af Carabiga ku sheegay. Waxaa lagu yidhi gabadha haddii sidii rasuulka iyo Ilaahay calayhi salaatu wasalaam ay sheegeen laga dhigo, gabadhaa gurigeedu ma baaba'o.
Af Carabi.
Laakiin gabadhan ay midguhu waxay dhibaatadan u sameeyeen, dumarku marka la gudo nervous bay noqdaan, ragga uma adkaystaan, caadadu marka ku dhacdo way dagaalamaan, markay umusho way dagaalamaysaa. That's a problem. Waa waxa weeye waa cilmi ay midguhu doonayeen inay dumarka Soomaaliyeed oo dhan lagu dhibaateeyo.
Haddaba midgu hore markay leeyihiin baan kuu sheegaya, adigu aad laakiin aan lahayn.
Maxay?
Dadka la yidhaaho gabooyaa ama midgaa aynu yusno, aynu cunsurudeenno, waa dadka weeye Soomaali ugu sharafta iyo karaamada badan leh.
Ilaahay baa yeestaa, annagu maana
Horta joog, horta joog. Soomaali way iswada lays, way iswada cunaan. Weligaa laha nin tuuga mid aragta oo midgaana tuuga leeyahay ninkan waa tuug inaad arag baa wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahiya baad arag baa magicii ar magicii imise tuugaan garanaynaa samanaa oo tuugo samanaa oo barcadda dadka u dhaca xaafadaha oo iyo nigtaanta xadaa.
Ilaahay magicii, Ilaahay magicii. Xaafadda dhana uraysa la yidhahdo Dee dee waxa weeye tuuga.
Iyagu male.
Waxa la Laxada uraysa ma la geeya?
Male, lama geeyo, dhuurtaa la geeya, dhuurtaa la geeya, dhuurtaa lagu iibiya.
Ilaahay u noqo.
Dhuurtaa lagu iibiya. Oo tuug baynu oo qoryaynu sidanaa oo dadkaan laynaa oo waar Soomaali waxay ka degilaaday waxa weeye waa Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye.
Waar Ilyaas wallaahi xaafadda uraysa waxa lagu bixiyey May, waa midgo.
Dadkan masaakiinta
Midgaha laga degi waayey, midgaha qurinkaabaa laga degi waayey.
Maxay kugu sameeyeen midguu?
Waxay sameeyeen maalintii Waryaa dowlad, waryaa Isaaq yaa xasuuqay nimankii boqol boqolka la isugu xidhi jiray, miyaanay midga ahayn?
dowladii ba qaateen, waxba siin waayeen.
Laba labada boqol nimankii la isugu xidhi jiray.
Isaaq lama xasuuqin, waa Beenta, Isaaq cidba may xasuuqin be, waa been weeye taas.
Ya. Haya. Dalkeena wixii ka dhacay markaa qosol bay ahaayeen, soo ma?
Dee dagaal be, dagaalamaynay.
Dagaal. Oo Dagaalkii Soomaaliya oo dhan bay nala dagaalantay, waryaa, Soomaaliya oo dhan bay nala dagaalantay.
Soomaaliya oo dhan ma wastay, Soomaaliya oo dhan ma wasto, ma carare.
Aad wasidee midguu kowma ka ahaayeen?
Simbal.
War midguu kowma ka ahaayeen?
Ya. War kamay mid ahayn, kumana jiraan. Waa dad masaakiine, waa dad masaakiine, reerka dhana intaa reerka dhana intaa leg waa xamda galgacal waa la wacay, Ilaahay baa kugu dhaariyay.
Cali Samatar. Cali Samatar Cali Samatar Yuu ahaa Cali Samatar? Ma Isaaq bo?
Daadeer mid war adeerkaa ku jiray aadba. Waa adeerkaa ku jirna Muuse.
Aniga adeerka Aniga adeerka gurigiisa Ismaaciil, aniga adeerka Ismaaciil Cali Abukar xabsi maalintuu SNM gurigiisa lagaga dhawaaqay joog, waryaa.
Waka, shanta ugu sarreysa Shanta ugu sarreysa ummadda Soomaaliyeed.
Aniga adeerkay xabsi buu ku xidhnaa. Aniga adeerkay tolkii baa soo jebiyey oo jeelka ka soo jebiyey. Aniga adeerkay madawaad buu ahaa, waryaa. Adeerkay ninkii gurigiisa SNM lagu sameeyey
Ka mid buu ahayo kuwii markii la leynayay dadka lagu leynayay Aljasiira, in adeerkaa miyuu fadhiyin madaxtooyada da Soomaaliya?
Oo miyaan gurigiisa laga soo qaadan oo la xidhin?
Wuu fadhiyey, markaa wuu fadhiyey, amarkana uu ku jiray adiga adeerka eeg.
Maya, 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 taas waa cay wey.
Dadkan masaakiinta.
Isaaq Isaaq baan kuu sheegaya, Eliyaasow, Ismaaciil Cali Abukar wuxuu Isaaq u taray waa la ogyahay, soomaad garan? Ismaaciil Cali Abukar maalintii gurigiisa SNM uu kaga dhawaaqay, ya Muuse Biixigaa madaxweynaha maanta weydii, ina Salim weydii.
Horta hablaba
Cumar Xasan Qaalibka, waryaa dhegeyso.
Horta reerkan maxaa
Ismaaciil Cali Abukar xabsigii dilkii lagu xukumay Isaaq baa jeelka kala soo baxay, soomaad garanin? Ma fahantay? Waxaan si anigu kuu sheegaya, Isaaq maalintii Ismaaciil xabsiga lagaga riday SNM waa tii baxday, gurigiisaana lagu sameeyey, waa tii la dagaalamay. Midguu koobay ka ahaayeen, tarajayadii ugu badnaayeen mari weyne midgay ahaayeen.
War midgaa maxaad ku dhaantaa? Midgaa maxaad ku dhaantaa? Noo sheeg, aan ku dhegaysana. Midgaa waxaad ku dhaantay balaabta, bal noo yar sheeg in yar waxaad midgaa ku dhaantay.
Anigu waxaan ahay nin ahlubeyda, sadaqadu iguma baxdo.
Markaa miya kale elbeed ahayn?
Iyagu waa midgee, maxaa ahlubeyda waa gaaniisi.
Waa bal soco. Haye, maxaad ku dhaantaa?
Anigu nin ahlubeyda ahay, nin reer Shexshexaaqa baan ahay, nin binu Axmed binu Maxamed binu Haashim binu Sayidi ka yimi baan ahay, nin dadkiisu Ciraaq iyo Yaman iyo Sacuudiga iyo meesha lagu dhahdo Syria ay ku nool yihiin ba iyo Urdun. Waxaan ahay nin Ilaahay dadka ka tafadiray. Waxaan ahay dad qoom baanu nahay Ilaahay karaameeye oo dadkaba ka sarreeya oo sidaasunu socda, ma garatay?
Markaa ma carabaata?
Dad aan la yeesin baanu nahay.
Ma carabaata?
Hadda ahlubeyt baabaan ahay, asalkii baabaan ahay, ahlubeytkii baabaan ahay.
Oo ma jeerteenka de maanta de adaa ka dareem carab caadi ah to nebigii baa laga horreeya macal dee Quraysh soo maa isla alay slam.
Anigu ahlubeyt baan ahayba.
Waar reerka nebiga ka daaxaar waryaa.
Kalaamullaahi albeyt baan ahay.
Waryaa, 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 kelab kelab ka daa reerka nebiga xaar.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaah baa igu og, ahlubeyt baan.
Waxaaga fitada madowle, waxaaga fitada madowle kula carab baa carab carab.
Waxay madoobeeyeen waa Soomaalida ay soo agdegtay aan maydhan.
War geeridaad ku ogaatay nabiga sallallahu alayhi wasallam, wallahi geeridaad ku ogaatay bilaahi tallahi bal toban oo dhan layn lahaa wallahi hadduu nool yahay.
Waryaa. Waaryaa, waxaan kuu sheegaa, Soomaalidu ma maydhato. Waxaan u madoobaanay waa Soomaalida aan maydhan ee deriska nala noqotay, that is why. Laakiin markaan dadka u nimaadno
Majeerteen odhan jireen wallah wani baryahan ni baryahan wadiga maqnaayma mid majeerteen hadii soo dubeysay waxa waxaa suuraa.
Jeertaan anuma dad Ilaahayba dadka madmadow cadaab warana naga tago nacaysaa warna duriyada waxaana
Imika carab, imika carab baad kaligaa baa caraba marka ilanu carab ma yihi, ilanu abtigaayeen oo intaa faaraxe intaanu carab ma yihi.
Sayidi, waryaa, qabiilka Yemen degan ee Sayidiga la yidhaahdo ee aan xitaa dhulkooda laag marin waa niman waa Shaxshaaq walaalkii baa dhalay, Sayidi baa leh. Inagu binu Sayid binu Haashim binu Sayidi
Dee kuwaas way cadiina, markaa adigu maxaad cadaan weyday wey? Ilan kuwaas wadada caday, maxaad ugu cadaan weyday wey?
Kuwaas mayso dee, inagu intaanu ka nimi baynu balaayo madmado oo aan maydhan oo xitaa qubaysan baynu u nimi, dabeetana wixii uumigoodii baan ugu baxo, saasaynu u madoobaanay. That's problem.
Ma salaanta ku salaameen?
Waa inaynu imika noqonnaa.
Odaygu markaa odaygu isagoo cad buu soo degay, waa la saamay. Salaantii dee la salaamay madow noqday markaa soo maaha?
Dee waan oda qabrigii Shaxshaaqa marka dib u soo qado waa abyad, waa cadaan.
Haddaba anigu mid baan kuleeyahay, carabtan aad ku cararaysid dee mid baan kuleeyahay. Haddaba carabta hadday cid carab noqonayso, Bilaal baa noqon lahaa. Adim yaa Bilaal, adim yaa Bilaal ayaa noqon lahaa.
Dee isagoo xabashi
Dee carab buu noqon lahaa, dee carab baa laga dhigi lahaa.
Anigu
Carab baa laga dhigi lahaa dee carab dee walaa argarayn lahaa.
Kuwii adimaya baan ahaa.
Waar carabta maabar jeclaad moodaysaa? Waar kaalay, waar kaalay, horta carabta maabar jeclaad moodaysaa? Hadda qof kasta soo qabtay war habar jeclaad dee sheego.
Horta العربية نحن مع عرب، نحن أهل بيت، نحن ولد أمة الإسلام، أمة محمد عليه الصلاة حتى قريش، أصل قريش بام، أصل قريش بام، أهل بيت بام، حقا قلتني التاريخية.
Wareer carabta lama gala dee. Oo markaa majeerteen kuna iyagu carab maaha?
Maya, iyagu waxaa noo keenay ninkii la odhan jiray Abraha Waa qoladii iyaga waxa la baxabarji baa la odhan jiray, albaxar baa la odhan jiray badda.
Labadiinuba waxaad tihiin midgaa Carabta.
May, anagu war anagu mani anagu aldurriya aanu nahay, durriya, durriya, durriya. Wallahi billahi, imika haddaad Ciraaq tagto aldurriyatu shaxaaqiya ugu tegay. Yaman imika binu Sayidi, imika ibnu qolada la yidhaha sayidiga, imika binu Sayidi iyo binu Shaxaaq way wada degan yihiin Yaman bay wada degan yihiin.
Dee midgaa Carabtaynu. Aad baan ku salaamayaa sida walaal soo dhawo quraxay. Munaadan aad baan ku salaamayaa deen abti waraabtidaa deextaa munaadan maad maqlin. Xishood xishood way daasay dasay xishood xishood soo way daasay.
Waar waaya, bal aad iyo aad baan kuu salaamaya abti, khayr baan ku dhaafay oo soo hadlayna insha
Way daashay. Soo qabo dadka kale daasta soo qabo abtow, ilaahay baan kugu dhaariya xamdayda xamda anaga noo daabtay. Aniga munaadan ba noo daabtay.
Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi inaan hadday bad manaagta tiri jineerabe la sarqaansan baa ila soo hadlay marka live soo gashay iga wala baallahan ka rafay.
Abti abti daa daa abti noo daa, ilaahay baan kugu dhaariyay abti duca kugu dhacday daa daa inanta abti weeye.
Waaya, aad baan kuu salaamaya abti, khayr baan ku dhacday waay, maca salaame, ila kala kaxee. Innagaa midgaantayna sunniyaa soo xiratay markii horeba ilka luu soo liqday maba caayintee anugu inay tiri yaalada baabiino dee waan diiday, ana waan diiday. Maxay diiday? Anu dadkeenu waa anu ma jirto, anu no more Soomaali, anu waxaan noqonayaa Carab, anu carabteedii baan aadaya, carabteedii baan ka guursanaya, dadka asalkayga baan ku noqonaya, inamadayda iyo familigayga iminka carabtii dadkii ay ka dhasheen baan u guurinaya. No more dadkan xunaa Soomaalida ee madmadow ee qurinka ah, no more baan idinku uri. Ya soomaad garanin waxaan idiin sheegaya anu marka waxa weeyaan adeer qaniya qaniyadii ka jarta. Waxa weeye kuwan la idhaha midgaha, haddii ay midguhu karaamo leeyihiin iyagaa iska shaqayn lahaa, iyagaa iska shaqayn lahaa. Anugu waan idiin sheegay, anigu maalinta alduriyatu binu haashimiye la galo ilshaxishxaaqiya cidna ma cafiyo. Soo maad garan? Nimco Yaasinna waa inan tayadii munay, waa inaad baxdo soo laabataa inaad anigu midga naxariis uma hayo. Soo maydaan fahmin? Igu wallaahi, igu bilaahi, anigaasnaydka maba arkee. Waa midgaan de, aas buu soo qaadanaya, bale waa futo, waa midgaantii. Munay, waa inaad baxdo soo laabataa walaal, kuma soo qaban karo. Waa aas, waa midgaan wey, waa wax futo iyo bahal la fadhaya iyo qurin iyo qashaabiirun habeen iyo maalin dad ku wada fogan wey. Nin cas oo fariid inaad arrin cas ay ma aragtaa, because durriyad baan ahay. Inta yare madowga iga muuqda, inta yare madowga iga muuqda waa dadkan xununaysa Afrikaanka iyo Soomaalidan iyara ag degan weeyaan ee qurinka ah. Waa waxa wallahi maxaa midgaa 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 midgo? Who's the fucking midgo? Waa maxay midgo? Yah, no more midgaan, no more midgaan. Xamda Kalgacal ma aqaana, ina yalow yalow, ina yalow yalow, inantii uu tuugu dhalay. Aabbahaabaa tuug ahaa, aabbahaabaa tuug ahaa, aabbaha soomaad garan oo intuu 200 oo qof dhacay buu reer Daahir dhex yimi. Waar yaar arbaha wal iyo reer Muusow ilma adeerayaalo. No, gabadhaa ma in adeerkii baa u saaran? Wallaahi gabadhaa sawirkii in adeerkii baa u saaran. Iyo maxaa yahay magaceedu? Yaa cari soo qabo, kuma soo qabana, naga tag. Nuuna midgaad u doodaysa, naga tag, waxa ku soo qaban mina oo ugaa cun kutay soo qabo, cari soo qabo kulaay. Midgahaad u doodaysa miya? Gabadhe marka aabbaha yalow yalow iyo adigaba qiyaamaha inaan kicin wallah, because xaaraan ku naax baa xaaraan baa lagugu koriyey. Waryaa mayna Diiriya Case tebu Diiriya Case dhalay namuu dhalay, yalo yalo baa dhalay, yalo yalo baa dhalay. Hoodo Salmaane baxo inaad soo laabo. War anyway, war niyo sheer garay, shantiina boqola ku jira adeer, sheer gareeya. Ciyaal baa tahay, naga tag.
Waa sheergareey, sheergareey. Midgihii allaa, midgihii natiin ku yaala, midgo ina diiriya case, ubax kudaafad ka baxay baa la odhan jiray. Taa ina diiriya case waan garanaya, xaafadaha iyaga agtooda deganay. Ti sidaa ay odhan jirtay somaa sidaa wiliq wiliq waan garanaya. Taa iyo ina bu ilmo bundeeye iyo way noo dhawaayeen kuwaas. Iyagu tumaal bay ahaayeen dee, tumaal ilmo diiriya case soo maa ubax kudaafad ka baxay. Alla reer waa ganacsana, inan qurux badan bay adoo casa markaasay u bixiyeen ubax kudaafad ka baxay. Dee abeenba mid dakran baa daba galo basa saa qabsa arwaa timid gaanteeda musu dhinaca kale ka baxa dhaca laafa kale musu dhinaca ubax kudaafad ka baxay musu yidhi. Waaye haddaad soo gashana maxaa odhanaysaa adigu? Ar waan ku gartay, waan ku gartay. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa qolamaa tahay?
Qolada iska dhaafi, maanta barnaamij maxuu ku saabsan yahay?
Qolamaa tahay baanu ku weydiinay. Waxaan odhan qolada iska dhaaf. Maxaad naga soo doontay haddaad qoladaadaba garanay?
War macnaha soo darta maxay tahay?
Qolamaa tahay baanu kugu nidhahda.
Dee waa majeerteenkaasi.
Jeerteen ah?
Aa.
Ma futadaad faraha kula jirtaa? Maxaa la haysaa? Caadi u hadal de bago.
War dee barnaamij muxuu ku saabsan yahay?
Naga kala bax marka hore. Muxuu waxay futada faraha kala bax markaad annaga doonaysa inaad nala hadasho. Aanoo dhintay oo baktiye weeyaan, ma fahantay? Ka no mar wax xunxunoo midga la yidhaahdo qurina waxaan waa in la iska celiyaa imika wixii ka dambeeya. Caris cidina ma yaana u gelin.
Oh. Hello.
Maa qolamaa tahay?
Waxaan ahay Madhibaan.
Naga tag adoo madhibaan nala hadlin haddaba.
Waryaa, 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 Mubaarigow.
Allah Allah Allah. Aa, inaad ii waran oo maxaad adigoo gabadh haba jeclaa ma dhibaan u sheeganaysaa? Jahaa guban waaye.
War heedha, wixii jannada laga waayaa Madhibaanahe.
Waa been, annagu jannadaanu galaynaa, iyagu naartay gelayaan.
War naar lahayne walaal, Ilaahay ka cabso oo dadka daa. Mubaarigow.
De laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Walaa midguhu dad maaha, midguhu waa dad xun. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Wallaahi Ilaahay ka cabso walaalo, Ilaahay ka cabso. Dhegayso de, Ilaahay ka cabso ha hadlin.
Dee laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Ilaahay ka cabso, Ilaahay ummadda
Dee midgaha waa midgaha waa la iska midguhu iyagoo qaawan social media soo galay, iyagaa edabdarrada bilaabay, iyagaa durriyadda doondoontay.
Haye. Maxay qabsay?
Marka annaguna waxa weeye 3 wiig bayna caayay, 3 wiig baa lahayn Isaaq baa gabadh nagu haysta, Isaaq baa sidan, Isaaq.
Maxay qabsay sameeyeen?
Dee shalaya maantaan yaran galay ma dhowa. 3 wiig baan gabooyo aakhira u diraya oo ugu wallaahaya inaanan daynayn.
Haye. Alla walaalo, Ilaahay ka cabso, aakhiradaada u turo.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Waxaas ma fiicna.
Laakiin waxaa kugu darantahay maalinta gabadh midgaana ku tiraado waan ku jecelahay. Ma dunida ma wax ka xun baa jira?
Dee hadday ku jeclaato, hadday ku jeclaato waayo.
Sidee kuu jeclaan kartaa gabadh? Ma anigoo nin Isaaqa oo Britisha oo nin sanka ka hadlay oo boqortooy ama midgaani odhan kartaa waan ku jecelahay?
Miyaanay gabadh
Miyadaan Ilaahay ka baqin?
War heedhe, hadda wixii jannada laga waayaa midgaana soo moogid.
Waa been, waa been. Waxa jannada laga waayay midga maaha, midgaha waa kuwa ifka jooga, midgaan baa la yidhahdaa iyo yixir iyo tumaal baa la yidhahdaa. Not wax jannada laga waayay.
Bismillah.
Annaga ku sheegin.
Walaalo waxaas wax ma shaqeeyaan. Waqtiyadii hore jaahil baa la ahaayo ma taqaannaa.
Walaal, waxa weeye dimuqraadiyadda yaanay been ku sheegina.
Qabiil iyo balaayo iyo
Gabadh habar jeclaa baa tahay, habar jeclanimada ku dhimo. Inaad durriyo tahay ku dhimo, inaad gabadh Isaaqa tahay ku dhimo, Isaaqnimada ku dhimo. Ma fahantay? Iska ilaali wixii
War anigu qof Ilaahay baan ahay Mubaarigow, qof Ilaahay.
yaa haddaa yaa qof yaa haddaa qof shaydaana cid waliba dadku waa dad.
Habar jecla lahaane.
Midguhu maaha dad Ilaahay, midguhu waa dad shaydaan wey. Annaga ku sheegin.
War heedhe waxaan ku uri iska daayo waxaa dadka aad u hadlaysid iyo Isaaq iyo kan laan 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 iyo wallaahi oo bilaahi inaani midh kuu tarayn Mubaarigow, wallaahi.
Waayo inaad aad iyo aad baan ku salaamaya. Bal taa yara iyaduna munaan ka neefinaya meesha ii hanjabaysa. Munay kuma soo qaban maayo, orod leef soo galo maantaba na soo cay adigu.
Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso oo daadaa dadka inaadeer.
Waayo inaad aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa midgo, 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 midga kuwa Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay waa iyaga de ee jannada laga waayaya, because waa midgadi.